Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabna dowladda Qatar ayaa ugu deeqeysa dhigeeda dabcan Turki iyo Syria ilaa iyo 10,000 oo dabcan guryaha la qaadqaadi kara ee kuwaas oo loo adeegsanaya koobkii adduunka intuu socday 20-kii November ilaa 18-kii November ee sanadka hore, oo dabcan inta badan dalxiisayaasha ayaa degnaayeen. Waxaan ka warqabnaa xaaladda ka jirta gudaha Turkiya iyo Syria dhulgariirka dabcan dhacay toddobaad ka hor, oo ku dhowaad 40,000 oo qofood nafsadooda ay ku waayeen, sidoo kale tana in ka badan 1 milyan oo qofood ay ku barakaceen ama guryo la-aan ay ku noqdeen. Saa darteed hay-adda dabcan maxalliga ee Qatar Fund Development loo yaqaan, dhankaas horumarinta gudaha Qatar qaabilsan, waxay haatan ugu deeqday dowladda Turkiga iyo sidoo kale Syria 10 guri oo dabcan guryaha mobileka la qaadqaadi kara ee si dabcan dadka guryo la-aanta ah hoy ay kaga dhigtaan, taasoo ay dabcan dowladda Turkiga iyo sidoo kale Syria si wadajir ah kaga mahadceliyeen reer Qatar iyo sidoo kale dabcan wanaagay u muujiyeen iyo tabarucaad ay u sameeyeen. Saa darteed marka kubadda cagta looga faa'iidaysto World Cup intuu socdo, guryahaas dalxiisayaasha degnaa waa guryo dabcan la qaadqaadi karo oo simple si sahlan loo dhisay. Haddana ugu dambeyntii waxaa lagu wareejiyey dowladda Turkiga iyo dhigooda Syria, maadaama laga warqabo laba dhulgariir halkaas ka dhaceen, mashaqadii iyo musiibadii ka dhalatay. Isla ciwaano dhulgariirkan waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan ciyaaraanka lagu magacaaba Christian Atsu oo 31 jir, 9 maalmood ee la la'yay nolol iyo geeri, sida haatan uu shaaca ka qaaday wakiilkiisa iyo sidoo kale qoyskiisa. Inkastoo kooxdiisa dabcan ee mar dhexdaas dhahda ninkan wuu nool yahay, sidoo kale tan warbaahinta Turkiga ee dhan Atsu wuu nool yahay, haddana waxaa la xaqiijin waayay meel uu ku nool yahay iyo meeshii lagu haayay. Tracking kasta la sameeyey, xarumo kastoo caafimaad laga baadagoobay, ilaa hadda waa la la'yay Christian Atsu. Keliya waxaa laga helay dhismihii uu degnaa oo burburay, kabihiisii iyo keliya waxaa laga helay dabcan waxyaaba yar dabcan qolkiisa u yaal maanay. Hadda ninkan nolol iyo geeri laguma hayo. Saa darteed marka wakiilka Atsu wuxuu leeyahay aniga iyo qoyska ninkanba aada u niyad jabsanay. Wuxuu dhahay qoyska qalbiga uma qababin. Wuxuu dhahay Christian Atsu macmiilkayga nolol iyo geeri laguma hayo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay qolyaha gurmadka degdega iyo badbaadada wadaan, wuxuu dhahay shaqo fiican ay hayaan, laakiin wuxuu dhahay weli Turkiga, wuxuu dhahay waxay u baahan tahay hay'ado dhankaasi gurmadka qayb qaataan oo dadka soo badbaadiyaan. Saa darteed marka Gaaneeskan hore Chelsea kaga tirsanaan jiray, usoo ciyaara Newcastle, 9 maalmood nolol iyo geeri laguma hayo, marba haddii wakiilkiisa iyo qoyskiisa ay dabcan baraha bulshada kasoo hadleen oo ay dhaheen nolol iyo geeri kuma heno Christian Atsu, oo dabcan lagu xasuusta hadda kahor English Premier League inuu ka ciyaaray. Sidoo kalena 31 jirkan dhowaanahan gudaha Turkiga ku sugnaa, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Hatayspor ayuu ka tirsanaa, laakiin hadda nolol iyo geeri ninkan laguma hayo. Sidoo kale ciwaanada kubadda cagta waxaa qaybka Ruben Baraja ama Ruben Baraja, ninkan oran jirnaa loo magacaabo tababaraha koowaad ee kooxda Valencia. Baraja wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Valencia u ciyaari jireen bilowgii qarnigan. Laba jeer wuxuu kula guuleystay Liga Spain. Waa 47 jir. Haddana wuxuu noqonayaa macalinkii 10aad ee kooxda Valencia loo dhiibo 9-ka sano ugu dambeeya. Shaqadan wuxuu kala wareegay Gennaro Gattuso dhowaan la racdeeyay, kaasoo 7 bilood kaliya kooxda Valencia hogaaminayay. Ninka lagu magacaabo Baraja wuxuu Valencia ka tirsanaa intii u dhexeysay 2000 ilaa 2010, markaasuu dabcan u ciyaaray 364 kulan. Sidoo kalena xulka Spain wuxuu u ciyaaray 43 kulan. Qadka dhex ka ciyaari jiray Baraja. Saa darteed haatan shaqa u taal, waxaa laga rabaa kooxda Valencia inuu ka badbaadiyo ku laabashada heerka labaad. Naadigana toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Spain ciyaareen, lix kulan oo kamid ah ayaa laga badiyey. Haatana dabcan waxay fadhiyaan kaalin 18aad oo waxay qayb ka yihiin saddexda kooxood ee La Liga Spain ugu hooseeya. Xilli ciyaareedkana 21 kulan ay kooxdan ciyaareen, dabcan waxay haystaan qadar shan dhibcood kaliya haystaan. Shan kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac galeen, 11 kulan waa laga badiyey. Saa darteed marka Baraja oo Valencia loo dhiibay nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay sameystay tababarkii ugu dambeeyay isugu diyaarinay tartanka Europa League. Naag ciyaartooyda ku yar, sababtoo toddoba ciyaartooy oo kooxda muhiim u ah ayaa ka qayb qaadan doonay kulanka ay wajihi doonaan Barcelona ciyaarta play-offka Europa League oo lagu soo baxaya dabcan wareegga 16aad. Akhbaarta Manchester United ugu dambeysa waxay tahay ciyaartooyda kale Marcel Sabitzer iyo sidoo kale Lisandro Martinez ganaaxi ku seegaan kulankan. Sabitzer ganaax wuxuu kala imaaday kooxda FC Bayern Munich Champions League, halka dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo Lisandro Martinez saddex digni u qaatay group stage-ka lixda kulan ee Manchester United soo ciyaareen. Saa darteed marka waxay kaga dhigantay laba key players Manchester United ka maqan. Dhinaca qadka dhexe markii la akhbaarta wanaagsan waxay tahay Casemiro kooxda kusoo laabtay, inkastoo saaxiibada qiimaha ciyaartooyda kamid yihiin Scott McTominay, Christian Eriksen iyo Donny van de Beek kooxda ay ka maqan yihiin. Saa darteed waxaa le marka Manchester United ku dhawaad toddoba ciyaartooy ka maqan oo kulanka muhiimkaas eegi doona, laakiin Casemiro oo soo laabta waxaan isleeyahay qadka dhexe Manchester United way isxalin kartaa. Weerarkan waxaa hogaamin doono Marcus Rashford. Sidoo kale tan macalin Ten Hag waxaa laga rabaa labada ciyaartooy ee garabka midig ka ciyaaraan Aaron Wan-Bissaka iyo sidoo kale Diogo Dalot, labada waafid midka uu daran lahaa oo dabcan garabka midig ku xoojin lahaa. Ayadana waa shaqo kale oo Manchester United laga rabo, halka Marcus Rashford oo form fiican ku jiro tan iyo koob adduun markii laga soo dhaaf 15 kulan u ciyaaray, 13 gool shabaqa gaarsiin, wuxuu diyaar u yahay.
Inuu dhibaato u geysto kooxda Barcelona. Aragtidiina ka dhibta marka United xidigaha ka maqan iyo diyaargarowga ee kulankan ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Mason Greenwood wuxuu la kulmay niyad jaban caadiyan, sababtoo baaritaanka Manchester United ninkan ay ku sameynayso mid simple iska saaran ma ahan, oo inta hadda lasoo gabagabay xilli ciyaareedka intuusan dhammaan kooxdu kusoo laabanaya. Waxaa la sheegay baaritaanka qaaska ee lagu sameynaya Greenwood wuxuu qaadan doonaa bilooyin, saa darteed xilli ciyaareedkan kuma soo laaban doono kooxda Manchester United. Inkastoo dhawaana ka warqabna wiilka maxkamadda UK dhada fasaxatay, wax dembi waa lagu waayay kadib markii mid kamid a saaxiibada qiimaha badan dadkii cadeymaha markhaati u noqon lahaa kiiska lagu haysto tacadiya kufsi u geystay iyo jirdil gabar ay saaxiiba yihiin uu la laabtay markhaatinimadiisa. Sidoo kaleetan dabcan dembiga lagu haysto uu noqo mid dhammaystira, maxkamadda way fasaxday. Balse Manchester United 21 jirkan waxay ku sameyn doontaa su-aalo, waxaa la weydiin doonaa qaas ah, waxaa la hubin doonaa maskaxiyan iyo jir ahaan diyaar mu yahay ninka Manchester inuu kusoo laabto uu ciyaaro. Processkaas waxay qaadan doontaa 6 bilooyin, saa darteed waxaa la sheegay almost 6 bil, 5 bil inay qaadata laga yaabo. Marka Mason Greenwood Manchester United si saaran uguma soo laaban doono. Ciyaaryahankana ma uusan u ciyaarin kooxda Manchester United 13-kii bilood ee ugu dambeysay. Saa darteed marka Daily Star waxaa leedahay wiilkan Man United kuma soo laaban doono si u dhaqsiya badan, wuxuu mari doonaa baaritaan fara badan. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimaha badan, wiilka Manchester United wuxuu u sheegtay inuu u ciyaaray 129 kulan, 35 gool shabaqa gaarsiiyay. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2025. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababara Josep Pep Guardiola wuxuu raaligelin siiyey si public ah iyo si private ah Steven Gerrard. Maalmo ka hor waxaan ka warqabnaa Guardiola furka inuu turto uu dhahay City horyaalada ay qaadeen cid ka qaadan karta ma lahan. Wuxuu dhahay haddii Steven Gerrard garoonka Anfield oo ku sibxado kufay oo Premier League ka qaadna, wuxuu dhahay 2013, 2014 City horyaalka ay qaaday inta laga soo celiyo Steven Gerrardkii kufa lama siin doono dhahay. Saa darteed marka Guardiola markaas aad u kacsana xamaasad ahaan, hadalkaas inuu moral Steven Gerrard dhibaayo ma uusan ogeyn, laakiin gadaalo oday ka fahmay inuu ku tarax tagay Steven Gerrard, dhibaatana u geystay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, Guardiola shir jaraa'id qabanaya wuxuu dhahay aniga Steven Gerrard waa raali gareeyay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan sheegay stupid comments, faalle iyo war aan loo baahnayn ayaan dabcan ka sheegay, ka dhawaajiyay xaaladda Steven Gerrard. Waxaan u sheegay, u dhahay markii aan waco dhahay war Gerrard raalli ahaw, shaqsiyan wuxuu dhawaan ku taageeraa waayaagii quruxda badnaa, wuxuu dhahay aad soo qaadatay cidda fili karta malahan, anigana aadan ku jeclow, ka dhawaajiy kubadda ciyaar jirtay, xulkaaga iyo kooxdeeda waxaa la soo qaadatay guulo dahabi ah. Saa darteed wuxuu dhahay ceeba igu tahay inaan dabcan ereya noocaasa ku dhahay, iga raalli ahaw, mana u qalantid uu dhahay. Marka wuxuu dhahay intaan ninka odaga wac waa raali gareey, haddana meel fagaaraan ka sheegaya, wuxuu dhahay Gerrard waa ku fogaaday, ha iga raalli ahaado, ka dhawaajiyey. Sidoo kale Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay, saaxiibada qiimo badan, kulanka Arsenal Arbacada ee wajahan, wuxuu dhahay waa kulan muhiim ah, laakiin ma aanu ka dhawaajiyay ciyaar decisive ah oo horyaalka go'aamin doonto. Wuxuu dhahay waan u baahannahay guul si aan hoggaan kala wareegin Arsenal, laakiin wuxuu dhahay haddii aan guuleysan waano kama dhigin uu ka dhawaajiyay horyaalka inuu gacanteena ka baxsaday. Ciyaartana ma go'aamin doonto, ka dhawaajiy horyaalka. Wuxuu dhahay ma dhowo horyaalka waxaa lagu kala guuleysanaya, ka dhawaajiy, ilaa ay dabyaaqada May. Saa darteed wuxuu dhahay mar kulanka muhiimu noo yahay, laakiin warbaahinta sidee u dhigayso ku aadan sida inay tahay ciyaar final ah oo kooxdii guuleysto horyaalka qaadayso kama dhigin uu ka dhawaajiyo Josep Pep Guardiola. Ugu dambeyntiina Guardiola wuxuu sheegay Erling Haaland tababar kooxduna kusoo laabtay, sidoo kaletana caafimaad qabo, ciyaarta xiisaha badan uu caawin doono kooxdiisa. Saa darteed wuxuu leeyahay mar kulanka muhiimka inaan guuleysana u baahannahay. Dhinaca kaletana wuxuu ka dhawaajiyay, saaxiibada qiimaha badan, Erling Haaland in jugtii gaartuu kasoo kabtay kulankii ugu dambeeyay City Aston Villa saddex gool guush kaga qaateen ayaa ninkan dhaawac soo gaar half timekii lama soo celin. Cityna waxay doonayaan inay ka badiyaan kooxda Arsenal, iyagoo laga warqabo 10 kulan ugu dambeysay Premier League labadan kooxood dhexmaray in Manchester City ay guuleysatay. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Inter Milan ciyaaryahankeeda Dutchka ee daafaca kaga ciyaaray Steven de Vrij ayaa la sheegay markaan qandaraaska dhan inuu aqbalay, inkastoo contractigiisa ku ogyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Qaar kamid ah kooxaha EPL qalqaale ugu jiraan sida Spurs, Newcastle iyo xitaa Man United, haddana Dutchkan wuxuu doortay inuu sii joogo garoonka San Siro. Sida haatan uu u sheegay jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, wuxuu dhahay aniga iyo kooxda Inter Milan waxaa noo socday wadaxaajood wanaagsan, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajay, xilli ciyaareedka intuu soo ilaanay qandaraas ku dhin inaan ka qaato, sidoo kalena San Siro aan sii joogo. Marka daafici hore kooxda Lazio wuxuu diyaar u yahay macalinkii Simone Inzaghi inuu lasii shaqeeyo. Dhinaca kale, jaraa'idka caanka Le Parisien website-kooda waxay haatan soo daabaceen Kylian Mbappe kulanka caawa dhexmari doona Paris Saint-Germain iyo Bayern inuu daawado ka noqon doono oo standby garoonka meesha sare la saari doono ama ciyaarta uu fiirsan doono. Saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa le macalin Christophe Galtier wuxuu qiimeeyey xaaladda Kylian Mbappe, wuxuu ogaaday ciyaaryahankan 100% fit inuusan ahayn, sidoo kalena haddii gudaha garoonka uu keena ciyaaryahankan laga yaabo in uu kooxda khasaariyo. Inkastoo haatan shabakada caanka ee Foot Mercato iyadana ee leedahay waxaa laga yaabay Mbappe inuu kursiga keedka soo fadhiisto 30-ka daqiiqa ugu dambeysa ciyaarta la keeno haddii muhiim loo arko. Wararka marka waxay sheegaan sida hordhaca ah Kylian Mbappe kulanka caawa fit inuusan u ahayn, haddii uu ciyaaro daqiiqado kooban uu ku yeelan karo, haddii kalena kulankan uu dabcan daawan doono inkastoo tababarku kusoo laabtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta dabcan la hadalaya qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda FC Bayern Munich ayaa dhigeeda Manchester City kala xaajoonaya sidii Joao Cancelo heshiiska amaaday kusoo qaateen joogto looga dhigi lahay, laakiin Bayern culeys waxaa ku 70 milyan oo euro.
Ninkan Boortaqiiska dul taalo waxay ka warqabaan kooxda FC Bayern Munich ciyaaraankan tayada wanaagsan inaan loo dhaafi doonin kooxaha Yurub oo idil ee kusoo xoomi doonaan xagaaga, iyadoo laga warqaba Guardiola xoogaa iskhilaafin awgeed Cancelo inuu kaga soo tegay Man City. Ilaa iminkana kulamada kooban oo Bayern u ciyaaray si qurux badan ee dabcan kaga dhex muuqdaa Boortaqiiskan 28 jirka ah. Sidaa darteed Bayern waxay diyaar u tahay City inay kala xaajoodaan sidii ciyaaraankan ay dabcan gacanta ugu dhigi lahayn, heshiiska amaada joogto looga dhigi lahay, laakiin culays waxaa kuwa lacagtan faraha badan ee dul taalo. Dhinaca kale, ninkii Raheem Sterling asigana tababar kooxda Chelsea uu ka maqnaaday, inkastoo inta badan ciyaartooyda kooxda Blues tababar adag ay sameeyeen iskuna diyaaran Arbacada kulanka ee wajihi doonaa kooxda Borussia Dortmund. Haddana waxaa leeyahay tababarkan waxaa ka fadhiisteen Raheem Sterling iyo David Datro Fofana, labadaas ayaa ka maqnaayeen tababarka ugu dambeeya, sida riboorka Chelsea haatan laga helayo. Chelsea Football Club dhankaasi Jarmalka ay tagayaan, lugta koowaad ay kusoo ciyaari doonaan, laakiin waxaa leeyahay Sterling oo 28 jira dhibaatada dhanka jilibka qaba kasoo kabtay, ciyaaraankan waxaa leeyahay kulankan qayb kama noqon doono. Laakiin waxaa leeyahay xidigaha ay kamid yihiin Mykhailo Mudryk iyo Noni Madueke, Enzo Fernandez, dhammaan starskaas waxaa lagu wadaa in kooxda dabcan ay la ciyaaraan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Pierre Emerick Aubameyang, inkastoo uusan ciyaari karin Champions League, haddana waxaa leeyahay tababarkii ugu dambeeyay kooxda Blues qayb ayuu ka ahay. Waxaa kaloo xitaa dabcan tababarka lagu arkay Denis Zakaria oo soo kabtay asigana, inkastoo 100% fit uusan ahayn. Kalidou Koulibaly asigana tababarka ugu dambeeyay qayb uu ka ahay. Waxaa leeyahay labadan ciyaartooy waxay diyaar u yihiin inay ciyaaraan kulanka dabcan Borussia Dortmund. Koulibaly ciyaartii West Ham United xoogaa uu yara xanuunsanaa, sidaas ayuu kaga maqnaay. Dhinaca kaletana Wesley Fofana asigana tababarka kooxda Blues qayb uu ka ahaa. Sida guud waxaa leeyahay marka haatan waxay u badan tahay full squad ayuu heli karaa macalinka lagu magacaabo Graham Potter si ay kulanka Dortmund ugu ciyaaraan. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka nin garsoorka lagu magacaabo Lee Mason. Toddobaadkan waxaa lagu ciqaabay kulamada actionka Premier League weekendiga la ciyaaray inuusan dabcan dhexdhexaadin. Waa ninkii Arsenal dhaafsiiyey dhibcihii ay ka helayeen kooxda Brentford, kadib markii garsoorkan, sida laga warqabo saaxiibada qiimaha badan, uu jaaga saari waaye ama dabcan uu hubin waaye inuu ku jiro offside mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Brentford, goolkaasna uu ku socodsiiyey kooxda Arsenal oo wuxuu leeyahay dabcan waa gool, inkastoo garabdhaaf uu ahay. Hadda waxaa lagu ciqaabay, sida dabcan rasmiga shaaca laga qaaday, Lee Mason inuusan qayb ka noqon doono weekendiga kulamada Premier League la ciyaaray, ama VAR-na ma fariisanayo, gudaha garoonkana ma soo galaya, sida haatan Sports Mail ogaatay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.